Waa tahay. Iminka laba meelood baad soo qaaday oo marka laga yimaado magaalooyinka iyo waxaa Dhambalin oo kale iyo Laasgeel. Laasgeel waxaan isleeyahay waa runtii waa well known, waa si fiican baa Laasgeel guud ahaan dadka reer Somaliland u yaqaanaan. Dhambalin maxay tahay? Halkeese ku taallaa?
Dhambalin waxay ku taallaa xeebta Berbera. Berberay adigu ka hooseysaa ilaa iyo 30 kilometers. Waxay u dhowday tuulo la yaraa Beenyo Dhaadheer. Dhambalin magacana waxaan ugu bixiyey bariga gobolka Saaxil. Waxaan ugu bixiyey sawirke waxa weeye buur aad dhexda ka kala jartay oo kale. TV-yadii hore ma xasuusataan dabada buurnaa ee muraayaduna sallaxnayd? Waa saasoo kale buurtani oo camuudi aastay barhkeed. Marka Dhambalin af Soomaaliga kelmaddaasi waa buurahaasoo kale tilmaamta.
Marka magaca adaa bixiyey?
Magaca anaa bixiyey ee waxay ahayd magac dee u qalma oo descriptionkii ka bixinaya.
Waa buur la kala dhambalay camal.
Waka waa Dhambalin. Marka wejigeedii ayay ku sawiran yihiin xoolihii hore, ugaadhii hore, laakiin xagga ay Laasgeel kaga duwan tahay waxa weeyaan halka ay Laasgeel aad ka arkayso hal dhaqan inuu sameeyey, ayay goobtan dhaqamo fara badani iska bedeleen. Marka waxaad arkaysaa at least 3-4 thousand years inay isbedbedeleen sawiradoodii. Ta kale kaga duwan tahay Laasgeelna waxa weeye, Laasgeel badanaa waxa weeyaanun keliya sacyaal.
Waa lo'leyba meesha wax ku sawirtay.
Aniba waa lo'ley, laakiin halkan idihii iyo adhigii ayay ku sawireen. Idaha iyo adhigaasina waxay muhiim u tahay waa goobta keliyaata ee ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa maxaa la yidhaahdayey, Eritrea, ilaa Jabuuti aynu ido sawir ka hayno, ido aynu ka hayno sawir aan de lagu murmi karin iyo riyo. Marka habkay u sawireena waxaa hab realistic ah oo dee maxaa la yidhahdaa dee asal asal ah ood ka garanayso inay idihii yihiin. Taasina muhiimadeedu waxa weeye, waxaan soo baaray Kenya intaanan iman dhulkeena. Ugu horreyntii waxaan baaray Kenya. Kenyana waxaan ka helay beri ilko ida ah, ida ka yimi oo aan bilowday taariikhda caddaysay in dhulka Kenya ugu yaraan 4000 oo sano ka hor ida lagu dhaqan jiray. Waa researchkii intaanan imanba Somaliland oo loo diidi jiray, isticmaarku diidi jiray in dadkani ay idaba dhaqan jiray. Waxay oran jireen ugaadhsatun bay ahaayeen, maaragtay, leeb iyo qaansun bay siteen, waxba may garanayn dhulka may.
Marka waa astaamo muujinaya dadku xoola dhaqata ahaayeen.
Xoolo dhaqataduna waxay ku tusaysaa level kale civilizationka inaad gaadhay, inaad power centralization waxa la yidhaahdo, quwaddii aad isu keentay oo aad xukuumad haysataan.
Tiro ari ahaad xukuumad, qof waliba, reer waliba uu dhulna kala leeyahay.
Kala leeleedihiin. Marka
Waa qaab nololeed ka sarreeya yani qaabkii ugaadhsatada.
Markaan Somaliland imi ee aan dee goobtan helnay, waxay igu noqotay, maaragtay, oo kaba sii da'weyn tii Kenya. Waxay i tustay dee inuu Horn of Africa, Geeska Afrika oo dham yahay dhulkii runtan xifradahani dee ay la fac yihiin meelaha ay ugu qadiimsan yihiine Mesopotamia iyo meelaha.